Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Jimco wanaagsan si kastoo aad inoo daawanaysaan iyo si kastoo aad inoo maqlaysaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, codka idiin soo horumaray waa wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo ka hadlaayey arrinta baraha bulshada qabsatay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey, hooyo Soomaaliyeed oo cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Banaadir bannaanka ku foolatay oo baraha bulshada lasoo dhigay. Waxaa la yaab leh, wasiirka wuxuu leeyahay, ma arkayse, annagu cudurdaar uma samaynayno. Haddana wuxuu leeyahay, ma arkayse, cunugaasi iyo hooyadiisi bannaanka looma soo tuurin, sababtay tahay cisbitaalka ventilator ama marooxadaha ama dhalooyinka ilmaha, ma arkayse, macnihii dhiciska u dhow markay dhashaan la geliyo oo lagu xanaaneeya ma uusan lahayn. Marka maadaama bilooyinka ay dhinaayeen, cisbitaal kalea loo xawilay. Su-aal baan ku weydiinayaa: cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka aan ahayn, hadday dhalmo timaado oo cisbitaalka kale ee loo xawilayo xaguu ku yaallaa? Muxuu noogu sheegi waayey wasiirka? Muxuu u dhihi waayey cisbitaal hebel baa loo bedelay ama loo transferay? Muxuu u dhihi waayey? Okay, haddii cisbitaalka, ma arkayse, Banaadir oo cisbitaal kale bukaan ama hooyo uu xawilaayo, ambalaasow ma jirto? Gaari qaadaasoo looguma talagelin? Connectionka soo cisbitaalka ma lahan cisbitaalkan ilaa iyo cisbitaal kale inuu gaarsiiyo, sida nidaamka adeega dawliga lagu yaqaano? Wasiirku wuxuu leeyahay cunugan xilligii uu dhalan lahaa maba la gaarinba. Waa been waxaa la wareejinayo. Oktoobar bay ahayd bishii lasoo dhaafay muuqaalkan. Okay, muuqaalka Oktoobar ka dhig, ha ka dhig Oktoobar xataa maane, waxaa ka dhigtaa January 2025 ka dhig. Laakiin cisbitaalkii Banaadir oo hooyada iyo dhallaanka muuqaalka hortiisii soo ma ahan mise ma ahan, walaalayaal? Waayahay, hooyadan bilaha uma buuxsaminaad dhahday inay dhasho, sidaasaa cisbitaalka looga soo saaray baa dhahday. Haddii bilaha aanay u buuxsamin, sideebaa hooyadii cisbitaalka bannaankeed iyadoo taalla ilmuhu ay foosha ugu qabatay? Waa su-aal aan isweydiinayno dhammaanteena. Hooyooyin baana dhalay, soomaan yah? Waxyaabaha aan macni kaftanka aan gelin waayo, siyaasadda aan gelin. Yacni hooyadan haddii bilihii aanay dhoweynba, 7 bilood iyo wixii ka yar uu dhiciska noqdaa, haddiiba ilmahan dhicis ay u dhowaayeen, 7 bilood 2 biloodaa u dhimanaan dhihi karnaa qiyaastii. Haddiiba 2 bilood ay ilmuhu u dhiman yihiin, sideebaa hooyadan cisbitaalka iridkiisii ay ugu foolatay? Taasi sooma caddaynayso in hooyadu, ma arkayse, bilaheedu ay dhammaystirmeen? Mise waxaad dhihi rabtaan haddana cirbaddii fooshaa la duray oo burburkan qof walba farmashi intuu furtay, xitaa markii dambe niman cirbadda foosha lasoo duray oo ninkii dhahay ilmo iska soo riixay la arkay? Aqoon darrada Soomaaliya ka dhacday ma taasaa? Haye, ma waxaad dhihi rabtaan hooyadan 2 biloodaa u dhinaa qiyaastii, laakiin ma arkayse, macnihi cisbitaalka cirbad qaldan soo duray oo foosha ah, foosha sidaasay kusoo degdegtay, ma saasaa dhihi rabtaan? Damuljadiidow, middaa waa ku fashilanteen. Kow, wasiirka wuxuu yidhi cisbitaalka dowladda Soomaaliya qarashka bixisa 250 shaqaale ah, mushaarkooda way dhibtaa. Gabadhii haddana maamulka ka ahayd oo Habargidir ay tahay aan u malaynaayo, iyadana waraysiyay dhiibtay 5 saacadood ka hor. Waxay leedahay annaga lacagaan ka qaadnaa dadka, sabab waxaa weeye shaqaalaha ayaan ku kabnaa, ma arkayse, iyo macnihii dadka tababarada aan macnihii garab ka raadinaa, tasiilaadka, ma arkayse, si aan ugu fududayno dadka lacagaan ka qaadnaa.
Haye wasiir, adigu maxaa dhahday? Shaqaalaha dowladda mushaar siisa cisbitaalka Banaadir, qofna lacag la'aan looma diido, loomana soo burin. Gabadhii meesha kuu joogtayna waxay leedahay lacagaan qaadnaa. Qofka markuu dhalaayo markay ugu yar tahay $100 ama $150 ama 200 oo dollaraa laga qaadaa cisbitaal Banaadir. Cisbitaalkan ayaa dib u dayactiray. Marka ma idinkaa dayactiray? Maya, waxaa dayactiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu madaxweynaha dalka Soomaaliyeed ahaa. Cisbitaalkan oo musqulihiisii, ma arkayse, macnihii dad Habar Gidira ay degan yihiin oo ilma ay ku dhalaan, jikooyinkiisii ay isku aroosaan, ayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoon dagaalna gelin, dhibaatana aanu samaynin, waxaa weeye meeshan waa dan guud, ma arkayse, adinkaasi hadda inta isku uuraynaya iyo kuwo kaloo bannaanka jooga ayaa macnihii lagu xanaanaynayaa hooyooyinka. Walaalayaalow ka baxuu yidhi, kadibna dhaqaaluu geliyey, waa uu farsameeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cisbitaalkii sidaasi ayuu ku shaqeeyey, hal qof oo lacag laga qaadayana ma jirin. Hooyo Soomaaliyeed free buu ka dhigay markii Farmaajo uu joogay. Waaya Damuljadiidka hadda hadlaayow oo beeninaya hooyadaasi in cisbitaalka lacag looga soo eriyey, yacni Farmaajo intuu dayactiray ayuu lacag la'aan ka dhigay, hooyooyinku u naxariistay ee carruurta dhalanaysa Soomaaliyeed. Adinka maxaad lacag uga dhigteen? Maxaa beesa uga dhigteen? Hadda waa su'aal. Fiiri, lacag la'aanuu ka dhigay Farmaajo Soomaali, adinka maxaad lacag uga dhigteen markaad timaadeen? Kuwa dayactiray ma tihiin? Kuwa howlgeliya ma tihiin? Qalabka kuwa dhiga cisbitaalka adinku ma tihiin? Yah, waa timaadeen meel diyaarsan, maxaad lacag ugu soo kordhiseen? Keliya mushaarka shaqaalaha maad dhiibtaan, maxaad dadka lacag uga qaadaysaan? Marka marba haddaad lacag ka dhigteen, sow daliil cad ma ahan hooyadaas Soomaaliyeed foolanaysa yaa inaad dhahdaan beese haddaadan dhiibin cisbitaalka nooga baxa, ay iridka cisbitaalka ay ku foolato? Marka ma ka baxsan kartaan eeddaasi? Isma lihi. Marka sideed u sheegataan dowladnimo? Sideed u sheegataan, ma arkayse, macnihii? Midda kale, haddii hooyadaas Soomaaliyeed oo ceebtiinni bannaanka soo dhigtay sidaasi aad ula macaamisheen, naxariis daradiinnii wax idinka naxariis daran maba garanayee. Ummadda cashuurta aad ka qaadaan Xamar dadku waa dhibteen, dukaan kastaa taagan tihiin, baabuur kastaa taagan tihiin, oo dekadii adinkaa taagan. War cashuurta dadka aad ka qaadaan xaggeed geysaan? Maxaad ku qabataan? Kollay jidad ku dhisi maysaane. Haddii macnihii hooyadii iyo dhallaankii ay isku baxaayaan oo ma arkayse kaliibkaasi maanta shanta qaaradood baa wareegaya. Ha adinku marka naxariis idaacadda umaydan imaanin, macnihii ceebtaan idinku dhacday, gaboodfallada aad geysataanaa badane, inaad dabooshaan aad u timaadeen, inaad dabooshaan ayaad u timaadeen, uma aydan imaanin. Fiiri, dhibkan waa uu jiray horta sideedaba. Mar walba ay wax soo baxaan maxaad meediyaha u timaadaan? Dhibaatada awalay jirtay maad xallisaan, maad aragtaan hooyooyinka isku go'aaya, ma arkayse umusha rafaadka, ma arkayse adinkoo og ayaad, ma arkayse, lacag ka raadisaan. Marka kaliib saan oo kalea markuu soo fakado maxaad meediyaha u timaadaan oo aad isaga dhigtaan dad, ma arkayse, macnihii ciqaabaya kuwa dhibka geystay? Kuwa dhibka geystay oo idinku ma tihiin. Cisbitaalka sow idinku lacag kama dhigin Farmaajo dabadii? Meel lacag laga dhigay oo xataa macnihii qofka bukaanka ah haddii cisbitaalka uu booqdo in macnihii la cashuuro, booqashada uu booqday keliya cashuur soo kama dhigin. Daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, shacabka Soomaaliyeed aan u naxaynin ayaa tihiin Damuljadiidow. Ilaahayna ma taqaanaan, rasuulkiisana ma taqaanaan. Ha, laakiin waxaad ka cabsanaysaan gaalada. Kaliibkan waxaad u soo duubteen inaad gaalada ku raalligaraysaan.
Fariinta aad diraysaan shacabka Soomaaliyeed uma diraysaane, waxaad u diraysaan ajnabigaad u diraysaan oo aad leedihiin, ma arkayse, macnihii qalad shaqaale ka dhacay waay, waa xallinaynaa, idinkoo kas cad lacag uga dhigay cisbitaalka. Laakiin waxaa cajiiba inaad idaacadda la hor timaadid adoo wasiir caafimaad ah. Sideedaba qofka markuu rabo inuu been sheego, mas-uulka ah, oo kiyaal madoobu soo xidhaa, waa ka khaa'inimada waay. Iska fiiriya, mas-uul kasta marka uu rabo inuu ummad u qodbadeeyo, hadduu okiyaalka madow ee beensalka uu soo xidho, khaa'innimu wadaa. Shacabka Soomaaliyadow ogaada. Ha tusaale, haddii okiyaal madow aad xidhan tahay ama bensal, xitaa marka buliiska interview uu kaa qaadayo, wuxuu ku leeyahay waa inaad okiyaalkaasi bixisaa. Adduunka interviewada marka lagaa qaadayo, xitaa qaxootinimada, okiyaal madow haddaad xidhatid ama bensal, waxaa lagu leeyahay okiyaalkan bixi. Sababtay tahay, nimanka ku waraysanaya qaar waa sirdoon iyo boliis. Waxay doonayaan body languagekaaga, inaad run sheegaysid, inaad been sheegaysid, indhahaaga in la akhriyaa la doonaya. Nimanka marka mas-uuliyiinta ah, marka shirka jaraa'id ay qabanayaan inta badan ama shacabka ay u khudbadaynayaan, ookiyaal madow hadday soo xidhaan, Soomaaliyay, shacabow ogaada, khaa'imiin weeye, been bay idiin akhrinayaan. Indhahooda inaad akhrisaan bay diidayaan. Anaa taas kuu sheegay. Damuljadiid qodobkan way ku ceeboobeen, ma arkayse, macnihii meel ay kaga baxsadaan ma jiro. Waxaan u gudbaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, shalay garoonka magaalada Muqdisho ee ciyaaraha wixii ka dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu damcay, isagoo ma arkayse kambeynkiisii cod iyo beenta ah raba inuu hirgeliyo, inuu garoonka sidii Farmaajo oo kale ku kaabeeyo, oo garoonka inuu dhex galuu damcay. Markaas kadib shacabka sidii Farmaajo uu dhihi jiray intuu dhex galo, shabaqa uu ugu tago, sidaa dhaho, sidaa dhaho. Horta sidaas sidaasuu doonayey ama sidaasay doonayeen. Hadda ma fahmaysaa? Sida ay doonayeen waa sidaas, ama Farmaajo Xasan sida uu doonayay. Laakiin sirdoonka way u digeen, waxay ku dhaheen: "Madaxweyne, amnigaaga khataruu ku jiraa. Haddii garoonka aad dhex gashid, waxyeelaa lagu gaarsiin karaa." Haddaba waxaa la diray tijaabo ahaan guddoomiye Muungaab oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiye Muungaab markii la diray, tuuriyaa lagu bilaabay, macnihii garoonka inuu dhex galo isku dayay. Muungaab waa la tuuriyeeyey. Muungaab markii la tuuriyeeyey, aad buu u xanaaqay. Haddana Macalin Mahdi ayaa, ma arkaysa, macnihii loogu daray, weliba gafuurkaa dhagax loo geliyey, afkaa la buuriyey. Macalin Mahdi wuu xanaaqay. Markii uu xanaaqay, baskoolad inuu la soo baxuu ku sigtay, shabaquu tegey, aad buu ugu qayliyey. Ma arkaysa, haddii kaamiradda aysan qaban lahayn bulshada, rasaas buu ridi lahaa. Hanjabaad buu sameeyey, codkiisa lama maqlaynin. Sheekada markay meeshaasi marayso, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi: "Soo uma jeedid?" Haa, okay, kabta hadda macnihii kugu dhacaysa nasiibaad leedahay haddaa ku badbaadid. Saaxiibow, meeshaan ka carar. Markaasaa marka meeshiyaa laga saaray madaxweynaha Soomaaliya, waa lala cararay shalay toole. Ma arkayse, naftiisaa khatar gashay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, intaan war kale aanan gelin, waxaan rabaa, ma arkayse, in aan kaa dabageeyo wixii garoonka ka dhacay, inaan isla daawanno. Horta Muungaab ayaan rabnaa inaan fiirino. Muungaab marka, ma arkayse, la tuuriyeynayo waa kan. Waay, iyaga waxay kuu sheegeen Xamar macnihii caalamka inay soo jiidatay, in, ma arkayse, macnihii shalay shacabka.